كتاب الله للأرواح نور، تنال به السعادة والسرور، إلى درب الهدى والخير يهدي، وللجنات يوصل من يسير. كتاب الله، كتاب الله للأرواح نور.
تبارك مودع البركات فيه، فليس لفضله أبدا قصور، فمن بركاته عقل سليم، ورأي صائب فكر منير، ورأي صائب، ورأي صائب فكر منير.
فيا من أقبلوا للحفظ بشرى، فإن السعي منكم لا يبور. جنيتم من ثمار الحسن حسنا، وأقبلت العطايا والأجور، وأقبلت العطايا والأجور.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaan iska furfuranaynaa barnaamijyadeena iyo hawsha u nimna meeshaan iska furfuranayna insha Allah. Marka koowaad waxaan kusoo dhaweynaynaa walaalkeen Cabdiraxmaan Amiin oo aayado Qur'aan inoogu furfuraya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا. ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا. فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا. ثم رددنا لكم الكرة عليهم وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا. إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها. فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا. صدق الله العظيم.
ما شاء الله. Qur-aanka akhriya Allah waa aqbalo. Waxaa lagu dhigay barnaamijkan nashiidada lagu dhigay ardada.
ناجحون ناجحون إننا لناجحون، اسمعوا يا حاضرون، نحن نحن ناجحون. ناجحون ناجحون إننا لناجحون، اسمعوا يا حاضرون، نحن نحن ناجحون.
Muddo badan baan hurdanayno, nafta dhiibayne, nafta dhiibayne. Muddo badan baan hurdanayno, nafta dhiibayne, nafta dhiibayne. Maanta helnay nuxurkii, natiijadan sugaynay. Naajixuuna naajixuun, inanaa lanaajixuun. Riyadii aan naawilayna norumowday, norumowday. Riyadii aan naawilayna norumowday, norumowday. Nolol baa inoo yahay, nuurkii baan wada helnay. Naajixuuna naajixuun, inanaa lanaajixuun. Naajixuuna naajixuun, inanaa lanaajixuun. Ismacuu ya xaadiruun, naxnu naxnu naajixuun. Naajixuuna naajixuun, inanaa lanaajixuun. Ismacuu ya xaadiruun, naxnu naxnu naajixuun. Waalidkii layl noo kacayaan nasinayna, nasinayna. Waalidkii layl noo kacayaan nasinayna, nasinayna. Nolol baan u dhisaynaa, nafta waan u huraynaa. Naajixuuna naajixuun, inanaa lanaajixuun. Macallimiintii noo dhigaysaan mahdinaynaa, mahdinaynaa. Macallimiintii noo dhigaysaan mahdinaynaa, mahdinaynaa. Nacfi bay inoo dhigeen, wax weyn bay inoo tareen. Naajixuuna naajixuun, inanaa lanaajixuun. Naajixuuna naajixuun, inanaa lanaajixuun. Ismacuu ya xaadiruun, naxnu naxnu naajixuun. Naajixuuna naajixuun, inanaa lanaajixuun. Ismacuu ya xaadiruun, naxnu naxnu naajixuun. Naajixuun, naajixuun, inanaa lanaajixuun.
Marka insha Allah imika waxaa inoogu xigi sheekheena Sheekh Cabditax, waa isagoo kelmada inagu hor insha Allah.
بسم الله، الحمد لله، الثناء لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. يقول المولى جل وعلا: وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. ويقول النبي صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. Alxamdu lilah, walaalayaal, Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Wax lagu farxo oo lagu riyaaqo oo loo la bogaadiyo oo lagu indhadoogsado waxaa ugu qiimo badan da-yartaas hablo iyo wiilalba leh ee waxaa way Qur-aanka Ilaahay dhiganaysa, ee qaarkood ay dhameeyeen ay xifdiyeen, qaarkoodna ay bartanka marinayaan, qaarna waxaa weye ay meelo hoose marayaan, qaarna hadda alifka ay socdaan, oo gurigaa Ilaahay isugu yimid oo xafladda quruxda badan maaragtay qofkii ahlu iimaan ee arka xaqiiqatan uu ku indha doogsanaya. Wax aada hore u jiri jiray ma aha, waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey, walaalayaal. Marka Qur-aanka wax weyn baa ku jira, waxa Ilaahay weyneeyey unbaa weyn. Innahu lacasiizun xakiim. Qur-aanku Ilaahay baa ku tilmaamay mid casiiza oo xikmadi ku jirto. Laa yaatiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi tanziilu min xakiimin xamiid. Wax baatilihi gadaashiisa iyo hortiisa ma yimaado, Ilaahay baa soo dejiyey subxaana wa tacaala. Waa hadalkii Ilaahay, Qur-aanku waa hadalkii Ilaahay. Marka Qur-aanka qof walba intuu Qur-aanka ka kale ka yaqaano ayuu waxaa wey ka qiimo badan yahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam intuunan Maka Madiine imanin waxaa dadka sii tukan jiray saxaabiga la odhan jiray Saalim mawla Abi Xudayfa, oo kolkaa dadka Qur-aanka ugu yaqaanay.
Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, laba qof hadday meel isugu yimaadaan, waxaa salaada gelaya ka qur-aanka akhriya yaqaana. Qaswatu Uxud markay dhacday, 70 iyo dhowr saxaabi waxaa weye ay shahiideen, nebigu calayhi salaatu wasalaam laba laba ayuu luxudka u gelinayay, laba laba. Markaasaa la weydiinayay koodee baa qur-aan badnaa, kolkaasaa la odhan hebel baa hebel qur-aanka ka yaqaanay, koosaa isaga la hormarinaya, koosaa kana la dabagelinaya. Qur-aanku markaa martabadaasuu leeyahay walaalayaal, adduunyada martabadaasuu ku leeyahay. Waxaa weye qofka qur-aanka bartaa ee ku camal fala ee waxaa weye maaragtay adduun iyo aakhira buu ku cisoobaya. Waalidka maaragtay maalinta qiyaamaha waxaa loo odhan qofka xaafidkaa iqra' warqa waratil kamaa kunta turatilu fi dunya, iqra' waratil, iqra' wartaqi waratil kamaa kunta turatilu fi dunya. Qur-aanka waxaa la odhanayaa madfuul oo waxaa weye akhri oo waxaa weye tartiili siaad adduunyada ugu tartiilin jirtay. Fa ina mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa, mansiladda waxay noqonaysaa booskaagu aayadda u dambaysaad akhriday meeshay kaa go-da ayay noqonaysaa. Labadii waalid ee ilmaha yar qur-aanka baray, ee qur-aanka xifdisiiyey, ee aroortii kicin jiray, ee waxaa weye maarata kharashka ka bixin jiray, ee dharka u iibin jiray, ee subaxii toosin jiray, ee dhiiri gelin jiray, ee waxaa weye waanin jiray, ee kolkol ku garaaci jiray, labadii waalidna maalinta qiyaamaha waxaa loo Ilaahay wuxuu siinayaa iftiin, sida nebigu sheegay calayhi salaatu, nuurun ka nuuri shamsi, waa iftiin ama daw-un ka dawi shamsi, waa iftiin sida qoraxdo kale, sida qoraxdo kale u ifaya. Koosaa waxaa loo xidhayaa xullatayni, laba isku joog oon la arag ayaa loo xidhayaa. Koosay odhanaya Ilaahay maxaanu ku kasbanay oonu ku helay? Koosaa la odhanaya waxaad ku hesheen waa xifdiskaa aad wiilkiina ama gabadhiina qur-aanka aada barteen ilmihiina ayaad ku hesheen baa la odhanaya. Marka walaalayaal, waxa maqsadka adduunka laga leeyahay waa maxay? Waa diinta iyo qur-aanka wey. Maanta dadkii dhinac kale u kaceen, waxaa la leeyahay maaragtay iskuol baa maanta wax la mooday xaqiiqatan, ma garat. Dadkii maanta gidaar baa loo dhiibay, waana la arkay 12 sano kii wax baranayay, 12 sano ma garanaysaa iskuulka dhiganayay, waxaa la arkay isagoon waxba si fiican u akhriyi karin, xataa waxa ingiriiskaba aan garanaynin ayaa la arkay oo hadda jirta. Laakiin waxaa dadku ay yaqiinsan yihiin waa maxay? Waxyaabaha maadigay maanta yaqiinsan yihiin. Ilmihii kolkuu sii socdo waa loo labisayaa, erafti baa la siinayaa, buraashad baa biyo loogu shubayaa, waxaa wey boorsa xagga dambe loo gelinayaa, orod iskuulka tag baa la leeyahay. Iskuulkiibuu tegayaa, ma garatay, wuxuu soo baran karay buu soo baranayaa. Ilmihii qur-aanka baranayey lama dhiiri gelinayo xaqiiqatan siday ahaan jirtay, haddii la iska bedelay way dhici kartaa. Oo ilmihii qur-aanka baranayey waxaa laga yaabaa xilli la kahdo oon xilli ma garanaysaa fiican ahayn in waxaa weeye la kalihiyo oo la hore qur-aanka u taga, war carruurta qur-aanka hore u geeya, iskuulka ma garanaysaa yuuna ka gaadhini la yidhaahdaba, oo kolka horeba niyada ay ku tegayaan. Ma fahamti? Ilmihii laga yaaba inuun cadaynin soon loo waxaa weye ma garanaysaa aan kolkaa waxaa weye loo fooldhaqin, xaqiiqatan saas wey. Marka hore dadka waaweyn waalidka waxaa laga rabaa yaqiin cala alqur'aan, qur-aanka inay yaqiinsadaan oo qur-aanka ku dhagaan. Qofka qur-aanka bartaa ma boholyoobo, maxaa weeye ma garanaysaa ma dib jiro, isma bedelo, hadduu xataa ma garanaysaa meelahaa taga ma baydho. Cilmiga la sheegina waa cilmi alqur'aan sideedaba. Waxaa jira cilmi la xirfad oo waxyaabahan o dhan xirfad weeye maanta la baranayo, laakiin qur-aanku waa cilmi. Waalraasikhuuna fi lcilm waa dadka ahlu qur-aanka, Ibnu Cabaas oo kaleeta radia allahu canhuma wa ardaa. Sidaa daraaddeed baa Imaamu Shaafici raximah llah wuxuu yidhi: kulu lculuumi siwa alqur'aani mashqalat ila alxadiida wa cilma alfiqhi fi ddiini. Alcilmu ma kana fiihi qaala xadathana wma siwa daka waswaasu shayaaiin. Kulu lculuumi, culumtoo dhan bu, siwa alqur'aani, qur-aanka marka laga reebo, mashqalatun waa mashquuliyaad, ila alxadiida, waxaa soo hadha waa waxyeynka, macnaha kii ku xigay oo xadiidka nebiga caleyh isalaatu wasalaam, wa cilma alfiqhi fi ddiini, iyo cilmigii fiqhiga oo culimmada qur-aanka iyo xadiidka ay ka soo istimbaadeen iyo ijtihaadaadkoodii baa kusoo xiga. Wamaa siwa daka waswaasu shayaaiini, intaa waxaa ka soo hadhana waswaaska shayaaiinta. Nin dadkii hore ka mid ahaana wuxuu yidhi: wafadlu lqur'aani cala saa'iri alkalaami macruufun gayru majhuul wawaadixun gayru khafiy, yashhadu bidalika cajzu lmutacaatiin wawahnu lmutakalifiin, fahuwa ay alqur'aan alkariim almubaligu aladi laa yumal, waljadiid aladi laa yabla, walxaqu asaadic, walnuuru asaaic, walmaaxi lidulami aldalaal, wamiftaaxu alkhayri, wadaliilu aljanna. In awjaza kana kaafiya, wain akthara kana mudakira.
In amara fanaasixa wain akhbara fasaadiqa, nuurun yastadii'u bihi alquluub wabaxru alculuum wadiiwaanu alxikam wajawharu alkalim. Intaha kalaamuhu raximah llah. Wax baaliyoobaya ma aha qur-aanku, isma bedelo. Haddii waxaa weeye maaragtay maanta gabay la sheego ama in geeraara la sheego ama hees la sheego, waa waxaa weeye magaala dhegeysanay naga daaya baa la odhanaya. Laakiin qur-aankii toddobaad baad ku akhriyeysaa, bishii bishii baad mar dhammaynaysaa, ramadaantii baad gaadhaysaa. Hadda kii aad ma garanaysa ramadaanta qeybtiidii koowaad laguu tukiyey baa tahajudka laguu tukinaya. Hadda kii aad dhegeysanaysa baa lagu dhegeysiinaya. Ayaddii aad kolkii akhriyeysay intaasu sana aad akhriyeysay ayaa macno kale lagaga soo saaraya. Kolkaasaad gebiga aad riyaaqaysa, aad ku raaxaysanaysa. Marka qur-aanka, walaalayaal, dadka waaweyn ha barteen, waxaa weye carruurahana ha bareen, carruurtooda maaragtay inay qur-aanka kula dadaalaan oo maqsadka carruuraha loo dhalay noqdo inay xufaad noqdaan oo kuu soo duceeyaan. Qur-aanka wax weyn baa ku jira, wehel baa adduunka kugu noqonaya. Waxaa weeye xataa qofku isku fahm ma noqonayo. Qofka qur-aanka, ilmaha qur-aanka bartay iyo ilmahan qur-aanka baranin isku faham ma aha, maskaxdooda isku si ma noqonayso. Marka dadka waalidka waxaa laga rabaa, baaraka allahu fiikum, sidaa quruxda badan in loo maamuusay in caruurta loo maamuuso oo waxaa weeye maaragtay qur-aanka lagula dadaalo oo lagu dhiirigeliyo oo dadka qur-aanka xifdiyey Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay uu waafajiyey la dhiirigeliyo oo iyaguna maaragtay ay sii socdaanoo culumtii kale, qiraa'aadka iyo axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo cilmigii kale badda ahaa iyaguna ay usii gudbaan. Inta kale ma garanaysaa soo socotana khayr badan baan u rajaynaynaa. Wajazaakum allahu khayran wabaaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayran. Sidaasoo kaleeto, walaalayaal, qur-aanku sidiisaba waa dacwo. Qur-aanku waa dacwo. Hada balaagun linnaas baa ilahay fi aakhir aaya fi suurati Ibrahim calayhi salaam. Suuratu Ibrahim ilahay baa ku sheegay hada balaagun linnaasi waliyundaruu bihi. Waa qur-aanku waa balaaqba. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu gaalada la hadlayo qur-aan unbuu ku akhriyi jiray. Muscab bin Cumayr, labadii saxaabi ee ma garanaysaa, Sacad bin Mucaad iyo ninkii la odhan jiray Ascad bin Zuraara iyo Usayd bin Xudayr, qur-aan unbuu ku akhriyay. Suuratu Zukhruf bilowgeeda unbuu akhriyay. Weliba hadal baan idin wadaa, hadalkaa dhegeysta, hadduu idin cajabiyana waxaa weeye maaragtay waa sax, haddii kalena waa idin kala tegaya. Xaamiim walkitaabi almubiin ina jacalnaahu qur'aana carabiya lacalakum tacqiluun wainahu fii umi lkitaabi ladayna lacaliyun xakiim. Afanad aayadahaasu ku akhriyay baan bidaayaadka. Nima carabeed ba ahayn kose waxay yidhahdeen alla ilaa hadalkani inuu hadal cajiiba yahay oo hadalkii Ilaahay yahay, ma garatay? Marka qur-aanku waa dacwo, walaalayaal. Balliq maa unzila ilayka min rabbika wain lam tafcal famaa ballagta risaalata. In qur-aanku dhan baa dacwa. Ninka xaafid qur-aankii waa daaci wey, naftiisu daaci u yahay, xaafadoodu daaci u yahay, ma garanaysaa, waxaa weye ma garanaysa xaafadda uu degan yahay buu daaci u yahay, magaaladuu degan yahay buu daaci u yahay. Inuu dadka khayrka ugu yeedho oo isagu khayrkii ka muuqdo oo uu qudwo noqdo ayaa la doonaya. Balliq maa unzila ilayka min rabbika wain lam tafcal famaa ballagta risaalata. Waxaasoo dhan qur-aanka bay ku jirta. Qur-aanku waaba garanaysaa waa maxay? Waa xadiidu cahdi min rabbihi, waxyigii samada ka imanayay kii u dambeeyey. Sidaasoo kaleeto wuxuu dhammaystirayaa waa maxay? Waxaa weeye maaragtay waxalla wixii diimihii ka horreeyey ee Zabuur iyo Injiil iyo Towraa ayaa Ilaahay subxaana wa tacala uu ku soo koobay qur-aanka. 18 aayadood Suuratu Najmi ku jira ayaa waxaa Ilaahay ku sheegayaa diimihii hore wixii ku jiray wax ka mid a, ma garatay? Ma garatay? Marka qur-aankao dhanna waxa uu isagana ku soo koobaya Suurat lfaatixa ba. Suurat alfaatixana maqsadka laga leeyahay iyadana soo koobaysa waa maxay? Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Marka maqsadka la leeyahay waa maxay? Waa inaynu Ilaahay caabudno, ummaddana aynu ku dadaalno in ma garanay. Sidaasoo kaleeto haddii la rabo carruurta inay hagaagto oo carruurtu maaragtay ay qur-aanka barato oo carruur tarbiyaysan ay noqoto, waxaa la doonayaa hadalka Ilahay, hadalka rasuulka maalin walba gurigeena in lagu qabto, xaafadaha xalaqatulbeyt ku qabanno oo qur-aankii la iska saxo oo qur-aankii la iska dhegeysto oo dadka waaweyn qur-aanka bartaan, dadka waaweyn ee ayayooyinka iyo hooyooyinka iyo maamooyinka waaweyn iyaguna maarata taxiyaadka laga dhegeysto, waxa way faatixada loo saxo, axaadiidka nebiga lagu akhristo calayhi salaatu wasalaam. Gurigii bii'atulmalaa'ika buu noqonaya, malaa'ig baa imanaysa. Malaa'igtii markay guriga toos u timaado, hadalka Ilahay, hadalka rasuulka lagu hayaaye, waxay noqonaysaa baa lidhi carruurteenu waxay noqonayaan baa lidhi yatasifuuna bisifaati almalaa'ika, waxay helayaan sifaatka malaa'igta kaleeto. Waayo malaa'ig bay la saaxiibeen, malaa'ig baa meesha joogta. Oo sifaatka malaa'igtu waa maxay? Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Waxay Ilaahay fara bay qaadanayaan iyagu, waxaa weye Ilahay ma caasinayaan subxaanahu wa tacaala. Markaasuu ilmo edebsan oo waddada dhinac midig ka socda oo qadulbasar ku socda oo laga badbaado oo hadalsan oo baari ah oo waxaa weye wanaagsan buu noqonaya. Aayaddan Ilaahay subxana wa tacaala fii suurati Maryam uu ku sheegay, wajacalanii mubaarakan aynamaa kuntu, nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam uu leeyahay, Ibnu Kathiir wuxuu yihi: wajacalanii mubaarakan, ay wajacalanii aamiran bilmacruufi wanaahiyan cani lmunkar. Qofka Qur-aanka bartay waa mubaarak wey, waayo Qur-aanku waa mubaarak wey. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun, waa kitaab aan soo dejinay oo mubaarak wey. Ka warramo aflaamiim, intaasoo jeer waxaad ku arkaysaa Qur-aanku waa garanaysaa mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Habeenkii Ilaahay soo dejiyey baa inaa anzalnaahu fii leylati mubaarak baa Ilahay barakeeyey. Kii Qur-aanka soo dejiyey baa Ilaahay subxana wa tacala ruux ku tilmaamay: nazla bihi ruuxu lamiin calaa qalbika litakuuna min almundiriin. Qur-aanka ruux baa magaciisa la yidhahda. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina. Ruuxan waxaa loo yidhi baa culimmadu yidhahdeen waxay la mid tahay baa la yidhi qofka Qur-aanku wuxuu la mid yahay qofka mu'minka bimathaabati ruux fi ljasad. Waa sida waxaa weeye jidhka uu ku yahay jidhkao kaleeto, ruuxda ku tahay jidhkao kaleeto ayuu Qur-aanku ku yahay. Marka qofku Qur-aanka kama maarmi karo. Maalin qofku hadduu Qur-aanka akhriyi waayo, qofka mu'minkii wuxuu ku leeyahy isagoo soo ordayaad arkaysaa oo jeelan, Qur-aan ma akhriyin, waa inaan Qur-aan akhriyo, wahaakada. Saa daraaddeed ba Ibnu Cabaas radi allahu canhuma wuxuu yidhi: man lam yaqra'i alqur'aana fi kulli 3 ayaamin faqad hajara. Qofkan Qur-aanka saddexdii maalmood mar akhriyin wuu ka haajiray. Waman lam yutima alqur'aana fi kulli shahrin faqad hajara. Qofkan Qur-aanka bil ku dhammaynin, intuu yaqaano aan waxaa kolba bisha aan ku dhammaynin, wuu ka haajiray. Hujraan alqira'a marka laga hadlayo. Marka insha Allahu tacaala dadka Qur-aanka barayna, afdal dacwa wa awlaa dacwa wa ajala dacwana waxaa ka mid a waa dadka Qur-aanka la baro. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu, xadiid Cuthmaan bn Cafaan radi allahu canhu. Ka idinku khayr badan waa ka isagu Qur-aanka barta, waxay Qur-aankana dadka bara, kaasaa u khayr badan. Marka insha Allahu tacala raggaa Qur-aanka bartay Qur-aankana way sii wadayaan, Qur-aankana dadka way barayaan. Jazaakum Allahu khayran wbaaraka Allah fiikum.
Waxaa ku xigay insha Allah kelmadii weysaacada inoogu xigay sheekheena Sheekh Mustafa Aadan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله walaalayaal, Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad le dhammaan. Allah subxaana wa tacaala na soo waafajiyey, na makamiyey inaynu nimaadno xafladdan quruxda badan ee Qur-aanka Kariimka ah ardayda dhammaysay lagu xafladeynayo. Waa munaasabad aada iyo aada u qaali ah, waa taxfiiz ama waa dhiirigelin ardaydii dhammaysay Qur-aanka xifdiyey, ardayda kalena si ay iyagana ay u eegtaan farxaddana ay ugala qeyb galaan. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha, jazaakum Allahu khayr. Waxaa annaga xafiiska Golaha Arrimaha Islaamka anoo ah sharaf, karaamo, wanaag, cizi, sharaf inaan kasoo qeyb galno xafladahan noocan oo kale ah ee Qur-aanka Kariimka ah. Waa nasiib fiican baan leenahay, alxamdu lilah, in aan mar walbaba xaflad noocan oo kale aan nimaadno oo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala lagu koryeelayo. Ilaahay subxaana wa tacaala hana siiyo thawaabkeeda iyo xasanaadka. Marka walaalayaal, hadalka ku dheeraan maayo, anigu wax yar baan baraarujin insha Allahu tacaala, aniga oo mawduucayga keliya uu yahay furitaan inaan xafladdan aan furo munaasabadda, anigoo ah mas-uulka Golaha Arrimaha Islaamka u qaamsan maamulka magaalada, dacwada iyo tacliinta. Baaraka Allahu fiikum. Shaqadan aan haynaa waa wadiifat alambiyaa, ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Camalkana waxa weeyaan waa camal jaliil ah oo weyn, intaasaa inaan dareeno ah. Camalkan hayna ah ee Qur-aanka iyo tacliimta waa mid aada iyo aada u weyn. Tarbiyadana waa aasaaskeeda. Tarbiyada aasaaskeeda waxaa ah cilmi si ay u najaxdo, waxaa ah ikhlaas in la helo. Sidaa darteed marka Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadmiga waa sinaacatullahi subxaana wa tacaala, Ilaahay ayaa abuuray. Cilmiguna waa kalaamullah, waa waxyuhu, Qur-aanka Kariimka ah. Sidaa darteed qofka bini aadmiga wuxuu ku islaaxayaa, uu ku wanaagaya waxa weeye waa waxyiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala in uu barto. Waxa uu helaya markaa sumuw iyo sareyn. Marka mid baan baraarujinaya, jazaakum Allah khayr. Marka aan leenahay cilmiga iyo tarbiyada, marka aan leenahay inaan aada iyo aada u kala fahno ayaa muhiim ah. Waxaa ka guda ballaaran oo ka weyn tarbiyada. Ama alcilmu waxaa la yidhahdaa waa Waa macaarif wa mahaaraat. Qofku inuu wax ogaado, inuu xirfad uu yeesho, waa cilmi baa la yidhahdaa. Ama tarbiyadu waxa weeye caqiidadii iyo suluugii iyo akhlaaqdii iyo dhammaan noloshii bini aadmiga Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay qofku inuu qaarto oo ilmaha uu barto. Kow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu barto. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaana. Ilmaha in lagu barbaariyo Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa oo la baro salaada, waamur ahlaka bisalaa wastabir calayha, in salaada ilmihii lagu barbaariyo, in caqiidada fiican ilmaha in lagu barbaariyo, inaynu u sameyno golayaal iyo musalla meelo ay ku tukadaan madrasadaha ilmaha in lagu barbaariyo. Waayo hadda waxa weeye dhibaatada ugu weyni ee ka jirtaay ee dunidan inta aan ku joogna ee muslimiinta ama inagu oo Soomaaliya aynu ka mid nahay, waxaa meesha ka baxay tarbiyadii baa meesha ka baxday. Waxaa la ictimaaday tacliin, tacliin baa la ictimaaday keliya, qofka in wax la baro. Waxaa ka muhiimsan marka waxaan leenahay waa tarbiya. Waxaa la odhan jiray qofka waa murabbi ama qof murabbi ah ayaa ilmaha loo geenaya oo tarbiyeeya. Saa darteed midaasi inaynu aada iyo aad aanu eegno oo markaan tarbiyada leenahay qofkan ee cibaadadiisii iyo islaamnimadiisii baan hubinayna weyaan. Halka aynu waxbarayna eenu Qur-aan iyo aayad xafidsiinayno, ilmahan ruuxaaniyad iyo iimaani ahaan inuu salaada suu ku yahay, cibaadada suu, akhlaaqda suu ku yahay, dhaqankiisuu yahay, waxyaabaha ilmaha in aada loo siiyo oo ihtimaam la siiyo. Saa darteed qofka waxaa loo baahan yahay isagana murabbiga ah, ama aabba ha ahaado ama macallin ha ahaado, noocuu dooni ha ahaadee, qofka murabbiga ah inuu aada iyo aada u ahaado qof mutawaadica oo taqi ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsanaya, Ilaahay subxaana wa tacaalana kaashanaya, oo Ilaahay subxaana wa tacaala isu taagaya, Ilaahay subxaana wa tacaala baryaya, Ilaahay subxaana wa tacaala in uu ka aqbalo camalkiisaasna Ilaahay weydiisanaya. Waladiina yaquuluuna rabbana hab lana min aswaajina waduriyaatina qurata acyun wajcalna lilmuttaqiina imaama. Rabbana hab lana min aswaajina waduriyaatina qurata acyun. Laga dhigay qudwo wanaagsan wayna dabagelayaan. Waayo qofku markuu jeclaado oo raalli ka noqdo, labiskiisuu yeelanayaa, socodkiisuu yeelanayaa, fadhigiisuu yeelanayaa, waxa uu yeelanayaa dabeecadihiisa iyo dhammaan dhaqankiisa oo dhan buu yeelanayaa. War mayna saahayn? Leanna maxaa yeelay qofku jecel yahay waxa uu jecel yahay hanaankiisa iyo in lagu arko. Miyaanan u ekayn boran soo ma ciyaalkii yar markay duubka iyo muxuu ahay maalmo ay baxaan oo la dhacaan, soo ma yidhahdeen bal eeg, soo si fiican maanan duuban, saas oranaya, macnaha uu ka helay weeye. Saa darteed waxaa macallimiinta aan kula dardaarmaynaa in ay aada iyo aada ugu dadaalaan jaanibka tarbiyada oo ka bilaabmaya ilmaha yar inuu garto Allihii khaaliqa ah ee abuuray, inuu garto ilmuhu, kadib in uu salaadaha uu tukado iyo cibaadaadkii ilmaha in lagu hubiyo oo la baro. Laanna waxaa weeyaan guryaheena waan ognahay meel loogu noqdo male. Waxaad ogaataa macalin, ilmahani meel adiga kaaga dambaysa inayna jirin. Saa darteed aad mas-uuliyadda dhammaan inaad iska saarta adigu ilmahan. Haddii ahayd wamur ahlaka bisalaati wastabir calayha, inaad adigu aada barto, hooyadii inaad la xidhiidho, aabihii inaad la xidhiidho. Waa in ay macalimiintu ay noqdaan inay ducaad noqdaan baa la rabaa, ducaad ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Waman axsanu qowla miman dacaa ila Allah wacamila saalixa. Aayaadka Qur-aanka ah iyo wacdiga, xataa waxaa jira dugsiye qur-aana oo weligoodba laga yaabo inaynuu qaban muxaadar, hooyana inuu qaban, ilmana inuu qaban. Marka waxyaabahaas oo kale inaan iska ilaalino yaa aada iyo aada loo baahan yahay. Dugsigan ku yaala masaajidka Dacwa, isagana waa dacwo soo masjid ha. Marka aada iyo aad waxa weeyaan dugsiyada wuxuu ku jiraa magaalada aada iyo aad muxuu ahay xiriirkan xafiiska ulale, annaguna aan muxuu ahay aan aada iyo aad muxuu ahaa aan uga warhayno. Macnaha waxa weeye sanad walba xafladiisa iyo qaab socodka iyo geedi socodka aan aada iyo aada u ognahay. Waxa kaga duwan yahay dawaka waa masaajidkii iyo muxuu ahaa isku yaalla goobtii waxbarashada, waa hanaan aada iyo aad iyo aada u fiican weeye. Midda kale, dhibaatada haysata innaga haddii aynu Soomaali nahay, waxaa jira gaab kalea jira isaguna. Hooyadii iyo aabbihii ilmaha waxba kama warhayaan. Hooyada ugu fiican baa laga yaabaa fiigii hooya bishii may gaadhay, Inay u dhiibto ilmaha, saasina sax ma aha. Ilmahaaga waxa weeye hadba inta aad saameyn ku yeelato saameyn kugu yeelanayaa. Midaana waa inaad ogaatid. Anuu hadda markaan idinla hadlaya, waxaan idinkala hadlaya waxyaabo badan oo ka xasuusanayo jaanibka tarbiyada aan ka xasuusanayo, ama aan u soo joogay, ama aan muxuu ahay aan meel ka akhriyo oon ka eegay. Ilmihiina waxaa loo baahan yahay waalidiintu, xataa macalinka waxa weeyaan ina aada ugu xidhan tihiin. Macalinka waalidba waalidku uga dhow yahay buu ilmihiisu inta badan ayuu fiicnaadaa. Saa darteed waxa weeyaan dugsiyada inaan garab siinaa la rabaa oo macalinka la isgarab taago oo muxuu ahay mar walbaba waa in la soo maro. Haddii xaflad tahay lala diyaariyo, haddii arrimo kale oo horumar oo dugsiga ay tahay, waa in aad iyo aad la isu garab taago. Marka hooyada iyaa baryahan waa dhinac walba uga horeysaba. Aabihii waxa weeye dhinac walba waa laga ciidhiyey. Dee hooyooyinkan waxaa marka la yidhahdaba, muxuu ahaa, maxaa la yidhi? Waraa kula cadiimin imra'a. Mid kasta oo haliyaya waxaa ka dambaysaa la hooyo. Aabba lama odhan de. Haliyey kasta maxaa ka dambaysaa? La aabba lama odhan. Maxaa la yidhi? Hooyaa ka dambaysaa la yidhi. A'imadeenna waaweyne marka dib loo eegay, hooyooyin baaba soo saaray oo xataa guur u daayay qaarkood ilaa iyagii. Imaamu Shaafici baa ka mid ah, Imaamu Abu Xaniifa ka mid ah, Axmed baa ka mid ah. Haddii aan muxuu ahaa wax ka ilaabin culimada ay sixi. Marka jazaakum Allahu khayr, a'immada ajillada ee waaweyn hooyooyin baa soo saaray. Jazaakum Allahu khayr. Marka hooyada jaanibkeedu waa jaanibka tarbiyada iyaduna, ee jaanibka maaha iqtisaadiga maaha, sidaan moodnay ma aha. Jaanibka iqtisaadiga iyada looma saarin iyada, ee jaanibka tarbiyada la saaray hooyada, inay ilmihii xanaanayso, bariiskiisi ay u diyaariso, dharkiisii ay u diyaariso, hanaankiisii iyo ilmihiisii akhlaaqdiisii ay eegto. Ee halka dumarka ay leeyihiin raggii baa wax maxay noqdo ay suuqooda taagan yihiin, taana maaha. Jazaakum Allahu khayr ardayda, jazaakum Allahu khayr. Hambalyo, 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 hambalyo ardayda yaryar ee soo dadaashay ee Qur-aanka xifdiday ee dhammaysay. Aad iyo aad waxaan idiin rajeynayna inaad noqotaan ardayda ka qayb gasha dal iyo deegaanba ee muxuu ahay muujiyey kaalintoodii. Ee muxuu ahaa, waa inaad aragtaan waalidkiinaas macallinka, inaad u aragtaan waalid, inaad u aragtaan ma aha. Waxa weeyaan macallinku waxaa la yidhi waa hooye iyo aabbo, waa hooye iyo aabbo weeye. Macallinku waxa weeyaan xataa hadduu ku tarbiyeynayo oo uu ku garaacayo, hooyadaana way ku garaacdaa uun, aabbahaana waa uu ku garaacaa, laakiin waxa uu kaa leeyahay laxjeclo iyo dana oo aada u weyn. Qur-aankii iyo diintii buu ku barayaa. Marka awlaadu iyo waa inaan isku xidhno macallinka, awlaadda iyo macallinka waa in la isku xidho weeyaan, la isuna baneeyo. Waad mahadsantihiin. Wax badan idin baan odhan idinka aada iga raalli ahaada. Jazaakum Allahu khayran, shukran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Inka waxaa inoogu xigaa maaso aan ka sugayna gabadh. Markaa falyatafadal mashkuura Sumaya Xuseen.
Dharaar buurbay sidaa dhambaal weeyaan wakhtigu, rajadu guushay dhashaa, caqligu waa dhaamiyaa, dhaqaaluhu waa cilmiga. Markaan dhanka wacan ka dayo dhaliishu waxbay saxdaa, ereyna waxaa loo dhigtaa dhankiisa wanaagga lehe. Haddaad tahay ruux dhibsada wuxuu dhahay ruux dhahaa, dhegtiyo afku ha ismaqlaan. Adkaysi haddaad u dhalan afeeftaa lagu dhaqmaa. Aadmigu waa dhowaan arag, dhaayaha wayn ka wada simannahay. Runbaa qowl lagu dhidbaa, been baan weligeed lib dhalin. Nafsigu wuu soo dhaxaa, dhagxumo waa laga durkaa, hankaa dharar laga noqdaa. Dherigu uu quudsado waxaa ka dhadhan macaan ilaa la wadaaga toban. Dhulkaagaa lagu hodmaa, qurbaa lagu dhala rogmaa, waddanna waa loo dhintaa, dhiig baa calan loo shubaa. Abwaankii dhaqanbilee murtee sida dhayda geel nasin jiray aadmigna tix buu kaydsada ku dhahay. Dheeldheel cirka laguma sigin, ciyaarifka laguma iman, dhib baa aadmiga waxbartay. Raggaa dayaxa dhinaca ka degay dhigoodii aynigood, dadaal baa dhaafiyey dhacdiya ka toos hurdada. Filkaagu wuxuu dhadhaba garaadkii ku dhiirigeliyay inuu dhaafiyo hurdada. Laba wajiila marbuu dhowrka u curtaa, dhijaamuu biyo tufaan dhirtuna ubaxaysataa. Marbuu kula dhalo rogmaa, cirkuna dhibic joojiyaa, dhulkuna engegaa abaar. Waqtigu waa dhabanahay isdhibiya waa khayr isxiga. Nin dhalanaya waa nin dhiman, oga waayeelka dhacay marbuu dhalinyaro ahaa. Dhaqsuu u socdaa waqtigu, lacag subax soo baxdiyo libdhaca ginkii dhacdaba, wadkaad u dhowaanaysaa, ifkaad ka dhammaanaysaa. Dhabtuna waa aakhirada, waxaa dhabtuna waa aakhirada. Waxaa jahanamo ku dhaca dhimbiisheeduna kartaa ninkii dhabadeeda mara. Jannana dheeldheel laguma helo, dharaarta qiyaamaha waxaad keedsatiyo waxaad dhigataad heshaa. Dhankaa waxaan uga socdaa wax dhacay dhaafo ka gudub, waqtigiyuu kaaga tegin dharaaraha horee tegay, u yeelo dhugsaa dambaa tub iyo tala kaa rabtee. Taariikhda dad baa ku qoran, dad baa inagu dhex nool. Waxaad dhulka uga tagtaa xasuusiya waa dhigaal, dhashaadana waa u kayd. Adoo dhaxal reebi kara ha noqon dhintay aan la tabin, ha kicin dhiiliyo colaad. Hadduu dadkaagu hadduu iska dhaco sitaan dhexdhexaajo noqon, dhannaba ayaan lagugu tirin.
Dhannaba yaan lagugu tirin, u dhoola caddee khalqiga dhaweysana kii ku neceb ha dhaawicin ruux ku jecel, dhegtaaduna iyo mid noqon dhegaysata keli xumaan. Wax dheeldheel ah buu dhabaystaa aadmigu iyo hadalkuyuu kaa dhicdhicin, dhoohane lagu meel mariyo dhaandhaan yaan lagugu xaman. Dhanxiir food xeertiyo dhalinta la duufsadiyo ha noqon dhankeedka carar amase dhalanteed ku nool. Siduu dhirta wax u bil ayuu dhowr yahay duu. Dhaliil ma laha qalbiga xumaan lagu dhaamiyaa. Dhartuur waaguu ladnaa dhirku waaguu ka tegin kumuu dhalo waalidee sideena marbuu dhammaa. Dhararka joogiyo xiskiyo dhaayaha maqalkiyo caqliga hadduu inaga inoo dhan yahay, dad baa dhagalan wax maqal, dad baa indhalan wax arag, dad baa dhuubaha ka jaban oo dhaka baan cuskada. Noloshu way dheelidaa, bad bay dhex jibaaxaysaa, marbay dhan liicaysaa, marbay dhow toosisaa. Dharaartay kugu tahay weynaha sacabada u dhigo, dhabarka murugada u rido, dhexdana himilada u xidho. Talow guul waa dhaday, rajadii kaa dhammaan aadmi nolow waa dheef wadaag, dhoobaa laga wadoonkamay. Dhararka buuraha malihid dhaqaaq isqaad kaliyo dhulkaa lagu maraa sitaag. Hadduu adi kulan weeyahay dhabtii Rabbi waa xarimay. Ma dhigin dhaban hooyo weli dhallaankeedoo qatanay, ha noqon dhidid quudhsadiyo kii dhali kii diidiyo dhammays keligeed ismood. Qof dhacay siduu u jabo, aqoontuna waa dhigaal, maaha dhaxal la iska helo. Cilmiga ruuxii ku dheer inaad isku dhararsaa dhabtii kuma gaadhi side dhulkaaga wanaag ku joog. Ninkan waxaan uga socdaa inaan dhagar kala qabtoon hadduu cadowo soo dhaco wixii hore meel u dhigo. Markaad dhaga leedahay samuhu kuu dhaadhacaan, dhambaalka warkayga qabo.
Marka insha Allah iyagana waxaa inoogu xigay kelmadii macallimiinta. Kelmadii maamulaha waan dhegeysanay, insha Allah kelmadii macallimiinta inoogu xigay insha Allah.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaahay baa mahadda Rabbi subxaana wa tacaala inaga soo qeyb geliyey xafladan qiimaha badan ee qalinjabinta Qur-aanka Kariimka. Waa nicam min nicamillaah inuu Ilaahay gurigiisa isugu keeno innagoo isugu nimid xafladan qalinjabinta Qur-aanka Kariimka, ardayda ka qalinjabinaysa. Marka waa inaan Ilaahay ugu xamdino, khaasatan dadka ciyaalkoodinta Qur-aanka dhameeyey inay Ilaahay ugu xamdiyaan. Idaan hadday Ilaahay ku xamdiyaan waa u siyaadinayaa oo carruurtaasi way sii soconaysaa. Lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabi la shadiid. Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: nimcadayda haddaad igu shukridaan waa idin siyaadinaya. Waa nicam qaaliya qof Qur-aanka Ilaahay xifdiyey ee dhameeyey, waa nicam wey, nicmad weeyaan. Waxaana loo baahanya qofku inuu dareemo nicmadaas kuna xamdiyo Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala. Ta kale waxaa loo baahan yahay mas-uuliyadda waalidka inay ciyaalka xoogga aada u saaraan, waayo mas-uul bay ka yihiin ciyaalka. Wa kullukum mas-uulun wa kullukum mas-uulun can raaciyati. Rasul sal slam wuxuu yihi mas-uul baa tihi, qof kasta mas-uul buu yeeyi. Idan khaasatan waalidku ciyaalku mas-uul bay ka yihiin. Ilmaha waa la soo dira, madrasa la keenaya, bishana waa laga bixiyaa, laakiin waxbarashadiisii in la ogaado mar kasta laga warayo ooy macallinkiiyo waalidku isku xidhnaadaan. Waxaa la jiray ardadu ilmuhu afar laga maarmaan weyo, macallin qaari inuu haysto, arday qaylo dheer uu yahay oo Qur-aanka in badan diyaarin badan, hooyaduna hooyo wax qalqaalin og inay tahayna ilmihii habsaaminin oo xilli fiican soo dirto. Idan ilmihii markasta hadduu doono oo xaafadii lagu daahiyo oo habsan ka bixi waaya, dhibaato wey. Aabbuhuna aabbo wax quuli og oo mas-uula waynu yahay isaguna, oo wixii looga baahdo qof mas-uula aya oo waxa Ilaahay waajib kaga dhigay badee mas-uul buu reer kaga yahay.
Macallinka khayr Allah siiyo. Waxaa inoogu xigaya insha Allah anaashiidii ardada, anaashiidii labaad.
يا سرحا ومصدر زيديني أكثر لكي بالنور أظهر. وأظهر يا سرحا ومصدر زيديني أكثر لكي بالنور أظهر. ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أزهو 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 يعلو جناحي إذا رأيت قلبي يسمو.
أزهو أزهو وأفخر يا صرحا ومصدر، زيديني أكثر لكي بالنور أظهر، ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أزهو أزهو أزهو، تحلو حياتي فكم أسعدت روحي، قويت ذاتي فنادى طموحي، ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أزهو أزهو أزهو، أزهو وأفخر يا صرحا ومصدر، زيديني أكثر لكي بالنور أظهر، ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أزهو أزهو أزهو، تثرين علما ولا أمل منك، تعطين عزما ولا غناء عنك، ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أزهو أزهو أزهو، أزهو وأفخر يا صرحا ومصدر، زيديني أكثر لكي بالنور أظهر، ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أزهو أزهو أزهو، ومنك عيني رأت فضل بلادي، في رد ديني لا يسعى فؤادي، ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أزهو أزهو أزهو، أزهو وأفخر يا صرحا ومصدر، زيديني أكثر لكي بالنور أظهر، ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أزهو أزهو أزهو، علمتني أن أسلو خلقا وإحساس، علمتني أن أحب الخير للناس، ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أزهو أزهو أزهو، أزهو وأفخر يا صرحا ومصدر، زيديني أكثر لكي بالنور أظهر، ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أزهو أزهو أزهو.
Ilaa insha Allah waxaa inoogu xigay Sheekh Anas Cabdiraxmaan.
Qur-aankana waxa weeyaan Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu usoo dejiyey in la barto kadibna lagu camal falo, ee lama soo dejinin keliya markuu qofka jin ku dhaco in lagu qur-aan lagu akriyo bas. Loo dejiyo shifa, macnaha qur-aanka waa daw, waa qayb ka mid. Yaa ayuha annaasu, Ilaahi subxana wa tacaala markuu leeyahay dadow waxaa idiin yimid shifa lima fi suduuri wa hudan waraxma. Waa qur-aanka aayad cadcad baa idiin yimid oo caafimaad ah, laabaha waxa ku jiro ayuu caafimaad u yahay. Kolka qur-aanka waxyaalaha uu qabanaya qayb ka mid ah oo in laisku daweeye ah, taa ayaa si fiican u naqaanaa, laakiin waxaa ka horeeya in axkaamtiisa la fuliyo biimtithaali awaamiri wa ijtinaabi nawaahihi. Qur-aanka waxa uu farahayana waa in la qaato oo lagu camalfalo, waxa uu reebahayana waa in laga haro oo laga fogaado. Haddii laakiin aad noqoto qur-aanka mid xambaarsan, laakiin muxuu amrahayaa, muxuu reebahayaa, muxuu maaragtay qisaskiisa maxay ka dhigan yihiin, haddii aadan fahansanayn, waxaad qur-aanka inaad xambaarsan tahay ama qur-aankii waa taqaanaa, macnihiisana waa taqaanaa iyo tafsiirkiisa, laakiin ma fulisid, qofkaasi wuxuu la mid yahay siduu Ilaahay subxana wa tacaala sheegay. Laba tusaaluu ka bixiyey qur-aanka, waa aswa oo tusaale macnaha waa tusaalaha ugu xun buu laba jeer ka bixiyey qur-aanka. Mid wuxuu yihi Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay: watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shaytaan fakana min alghaawiin. Ku dul akhri oo dadka u sheeg kii aan siinay aayaadkanaga.
Qur-aankiibuu bartay, cilmigiibuu yaqaanaa, diintii wuu fahansan yahay, laakiin fansalakha minha, wuu ka dhex baxay. Ilaahay kaas wuxuu ku tilmaamay famathaluhu kamathali lkalb. Ilahi subxana wataala kaa tusaalihiisa waxa weeyaan waa sida ay oo kale weeyaan, in taxmil calayhi yalhath aw tatruku yalhath. Mar saasuu qur-aan ku tilmaamay oo qofka diinta yaqaana oo qur-aanka yaqaana kadibna aan ku camal falin ee macnihiisii asagoo garanhaya kas oga leexdo, caasi waalidiin noqdo, taarku salaad noqdo, afqalu salaati munaafiqiinta ku sifoobo, beenaalan noqdo, been sheego mar kastaba been, alaa lacnatullaahi cala alkaadibiin, daalim noqdo oo dadka dulmiya, gardaraysta, wax ka sheega hadduu noqdaaye, qofkaasi waxa weeyaan ka mathal kalbi. Tusaalaha qur-aanka wuu bixiyey, tusaale labaadna wuu bixiyey qur-aanka oo waa qofka qur-aankii yaqaana alfaadiisa laakiin macnihiisa aan waxba ka aqoon. Kaasna qur-aanka wuxuu ku tilmaamay kamathali ximaarin yaxmilu asfaara. Bal adi dameer soo qaado, intaad dameer fadhi maaragtay soo qabatid, kitaabo qur-aan ku rar. Dameer kitaabo qur-aan lagu raray muxuu ka faa'iidey? Culays buu ka faa'iidey bas, culays buu ka faa'iidey. Kitaabadii oo ku dhiido oo maaragtay uu halleeyu ka faa'iidaya, laga faa'iidaya, laakiin wax kale lagama faa'iidahayo. Qofka qur-aanka alfaadiisa yaqaana laakiin macnihiisa iyo axkaamtiisa iyo qisaskiisa iyo amhaashiisa aan aqoonin waa ka mathali ximaarin, waa dameer oo kale, yaxmilu asfaaran, kutub xambaarsan weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala saasayna u dhicin yuu qur-aanka dadka mu'miniinta wuu canaantay qur-aanka. Wa ardaahu wuxuu leeyahay 4 sanay ahayd markaan islaannay iyo markuu Ilaahay nagu canaanahay aayadda qur-aanka ah oo uu leeyahay Ilaahay subxana wa tacala: alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah. War miyaan la gaadhin xilligii dadka Ilaahay rumaysan ay Ilaahay u khushuuci lahaayeen? Miyaan la gaadhin? Markii aayaddan lagu canaananhayey iyo markaan islaamnay 4 sano udhexaysay. 4 sano waxaa laga yaabaa ka badan ba inaad qur-aan dhex fadhidayba. Waxaa laga yaabaa in badan badan oo ka mid ah qur-aanka taqaana xifsanayd, laakiinse aysan maalinna aad Ilaahay dartii aad u ooyinba. Aayad qur-aan ka mid a intaad akhrinayso inaad dareeriso mooyaane, aayad intuu macnaheeda ku soo jiitay, qalbigaada dhalaalisay, ilmadaada shubantay inaysan jirin baa sugale. Cabdullahi ibn Mascuud radi Allahu canhu wuxuu leeyahay, Ilaahay markuu aayaddaas soo dejinayey ee nagu maaragtay nagu canaananhayay Ilaahay, 4 sanaan muslimiin ahayn buu leeyahay, 4 sano keliya. Ilaahay subxana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku tilmaamay inuu yahay macnaha ku barakaysan, ku loogu talagay dadka muslimiinta inay ku fikiraan oo tadabburaan macnihiisa. Ilahayna wuxuu yidhi: wa haada kitaabun anzalnaahu mubaarakun, kan waa kitaab aan soo dejin oo barakaysan, musadiqu aladii bayna yaday, kutubtii ka horreysayna uu rumaysan yahay. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu sheegay kuwa Ilaahay rumaysani ee salaada tukada inay rumaynayan qur-aanka, kuwaasaa rumaynan qur-aanka. Kolka kitaabka Ilaahay subxaana uu soo dejiyey ee Ilaahay uu yidhi: wahada kitaabun mubaarakun anzalnaahu, wahada kitaabun anzalnaahu mubaarakun fattabicuuhu wattaquu lacalakum turxamuun. Waa kitaab barakaysan oo soo dejinay ee raaca, markaa Ilaahay wuu idiin naxariisan. Ilahi subxana wa tacaala, raaca kitaabka, Ilahay wuu idiin naxariisan. Ilahay waxaan subxana wa tacala weydiisanaynaa inaanan noqonin kuwa Ilaahay uu tilmaamay: fawaylu lilqaasiyati quluubuhum lidikri illah. Ya Allahu nazla axsana alxadiidi kitaaban mutashaabihan mathaniya takhshaciru minhu juluud aladiina yakhshawna rabbahum. Ilahay wuxuu subxana wa tacaala, Ilahay wuxuu soo dejiyey kitaab aada u qiimo badan oo markii lagu akhriyo dadka mu'miniinta ee qalbigooda dhalaalhayo. Markaasuu Ilahay wuxuu ku dambeysiiyey: fawaylu lilqaasiyati quluubuhum lidikri illah. Waxaa hoog iyo halaag iskale kuwa qur-aanka markii lagu dar akhriyo uusan karin, qur-aanka uusan saamayn ku lahayn.
Kuwaasoo hooligii halaga iskale. Ilaahay subxana waxaa naga badbaadiyey kuwaasi qalbigooda uu qalalay ee maaragtay uusan Qur-aanka saameynaynin. Ilahay subxana kuwa Qur-aanka ku khushuuca, raaca, rumaysan, axkaamtiisana rumeeya, alfaadiisana akhriya, Allah naga dhigo. Waa dhexdaas ahaa laba gabdhood baa isdagaalay. Markaasaan u tegay mid baa, waxaan idhi, waxaan rabaa inaan kitaabka Ilahay idinku kala bixiyo. Si cadba waxay ii tiri midi, middii shoo tirsanaysa in laga gardaran yahay yaa waxay tidhi, kitaabka Ilaahay raggiiba waa diiday, ani maxaan ku falaya? Raggiiba inuu kitaabka Ilaahay qaato oo ku camal falaa wuu diiday, ani maxaa igu soo wadaabay kitaabka? Bimacnaa kitaabka Somaaliya meeshaas laga taagan yahay kulligeen saasa macnaha nahay. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwaasi kitaabka Ilaahay diidahayo Ilahay nagama dhigo. Kuwa Qur-aanka barta, macamalkiisana maaragtay raaca, Ilahay subxana wa tacaala ha naga dhigo. Macadka uu macallin ka dhawaajiyey ah in meeshan maadaama uu waasac iska tahay, fasaladiina ay yihiin saalixan liltacliim litadriis ay yihiin, fasallo waaweyn oo wax lagu baran kara ay jiraan, in waktiga laga faa'iidaystana waa muhim. Dadka waaweyn, rag iyo dumarba, inay ka faa'iidaystaan oo diinta Ilaahay bartaan. Diinta Ilaahay ciyaalka bas laguma taligo Qur-aanka inay bartaan. Waxaa loogu talagalay dadkeena waaweyn inaan baranno kasii horray ilmaha. Ilmaha hadduu arko hooyadii ama aabbihii oo markasta Qur-aan akhrinayo oo Qur-aan dhegaysanhayo oo maaragtay saas hadduu arko, ilmaha saa iska baranba Qur-aanka. Hadda waxaa arkaysaa caalam islaami ilmo yar oo maaragtay 3 jira ama 4 jira oo marka ugu horreysay afkii uu baranhayo, haddana Qur-aanka Suuratulkahfi xifsan. Sababta wuxuu arki jiray uun aabbihii oo Suuratulkahfi akhriyin buu arkay. Suuratulkahfi kor ka hayaa, ma qoro mana akhriyo, laakiin Suuratulkahfi wuu yaqaanaaba intuu aabbooda akhrin jiray. Kolka Qur-aanka macnaha haddaad dhegaysiiska badiso waad baran kartaa, haddaad macnihiis maaragtay akhriskiisa badisana waad baran kartaa. Kolka dadka waaweynna waxaa rabaa inay bartaan Qur-aanka. Waa in dadka waaweyn usoo fadhiistaan Qur-aankii. Macallimiintii waa diyaar, goobtiina waa diyaare. Hooyooyinka iyo aabbaha kulliba waa inay diinta Ilaahay xambaaraan. Qof kasba uu asaguu xilka saaran yahay. Kolka baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Anoo dheereeyey oo xumeeyey, waxaan leeyahay Ilahay kitaabkiisa aan u soo jeedsanno. Soo jeedsigaana waxaa weeyaan ku camalfal iyo barasho aan isku darro. Macnaha macallinka uu lahaa maarata markuu sheegahayey tarbiyada xaggeeda, waa runtii. Macnaha tarbiyadu waxay ka horeysaa tacliimta. Ilmaha tarbiyadiisana waa macallinka iyo waalidka oo iskaashaday ku timaadaa. Waxaa laga yaabaa hadduu ilmaha tarbiya markuu maaragtay guriga joogana uu filimaan Hindiya daawado, uu maaragtay markuu xagga suuqa joogana ciyaalku saaxiibka leeyahayna ay saaxiibba xunxun yihiin, maskaxda xanuunaysa. Macnaha waxaasuusa afka soo mari karin. Waa wax lagu tarbiyeeyey, waa wax lagu tarbiyey weeye. Kolka baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Haddaan nahay waalidiintii iyo macallimiinta iyo maamulka iyo kulliba, ileen bulshadu waa inteenan oo soo tagtay. Macnaha bulshada la sheegahayo waa inteena xaafadaheena degan weeyaan, oo meel kasta degan dee, meel kasta waxaa degan inteenan oo kale baa joogta. Ciyaalka aabbaha iyo hooyadu bay meel kasta jooga weeyaan. Kolka waxaan rabaa haddaan bulshadeenna hagaajino oon xaafadeenna hagaajino oo xaafad diineed aan ka dhigno, xaafadaha kale waa nagu soo dayanayaan. Macnaha xaafad kasta, xaafad kasta waxa weeyaan, ilaan gaaladii way dadaalaysaa, waxay ku dadaalaysaa in maaragtay ubadkii iyo hooyooyinkii la lumiyo si ay bulshada u lumto dee. Kolka innagana waa inaan ku dadaallo saan maaragtay diinteenna aan gacanta mid ugu qabsan lahay. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayr, wa axsan Allahu ilaykum. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Waqtigu waa iska gabagabaad moodaa, in badanna waan fadhinay, way iska soo dhowda insha Allah. Imika waa iska soo dhameynaa inta kaalmaha iyo waxaa inoo hadhay kelmaddii waalidka. Marka insha Allah ha la iska dulqaato. Waxaan fadhinaa marna waa masaajidka weeye, ha la iska ictikaafo, ictikaaf ha la iska niyoodo. Iminkana waxaan kusoo dhoweyn walaalkan Xildhibaan Amiin Sheekh Xuseen, kelmaddii waalidka insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa farxad aada u weynaya maanta oon la soo koobi karin inaan ka soo qayb galo xafladda qalinjabinta dufcaddii saddexaad ee markaska Sheekh Xuseen Cadde. Runtii waa wax aada loogu farxo, shucuur aan la soo koobi karin bay ma garanaysaa anigu aan dareemaya, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca waalidiinta.
Waxaan marka koowaad u mahadcelinayaa macallimiintii oo ugu horeeyo maamulaha markasku, dadaalkii ay muujiyeen in maanta ay hortaannada keeneen ardadaannadii oo qalin jabisay oo taxfiidkii Qur-aanka ka qalin jabisay. Runtii waa farxadaan la soo koobi karin, iyadoo weliba sidaan dareemayo aanan ku bixinin dhaqaale u qalma maanta waxaan aan hor fadhino, haddana Ilaahigii suuro geliyey iyo macallimiintii ku dadaashay in, ma garanaysaa, ay ardada iyo jiilkaa soo saaraan taxfiidka Qur-aanka ee horteenna fadhiya. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa una hambalyeynayaa ardada maanta Qur-aanka taxfiidka ka qalin jabisay. Waxaanan kula dardaarmayaa inay halkaa ka sii wadaan. Waxaana bishaaro kala ah in macad dheeri ah oo ay ku sii wataan culuntoodii diinigahayd, ay ku sii wataan meeshii ay Qur-aanka ku barteen looga samaynayo. Taana waalidiinta meesha fadhida waxaan kula dardaarmayaa in ilmihii ay ku dhiirigeliyaan inuu horay usii wado Qur-aankii aynu kusoo daalleen, macallimiintuna ku daashay, ay hal bacaad lagu lisay ayna inaga noqono, ina dib u noqonin, aynu halkaa aynu ka go-naanshihii iyo dadaalkii halkii kasii wadno. Runtii wax la heli kara maaha, nasiib bay yeelatay xaafaddan inay hesho markas noocan ah, madraso noocan ah oo macallimiin akhlaaq wanaagsan oo sifaad wanaagsan oo tarbiyaddii carruurta iyo Qur-aankiiba si fiican noogu baraysa, oo weliba xaggii dhaqaalihii iyo qiimahana qiimo aada u jaban ah markaan eegno, oo ma garanaysa aan maanta laguba helin. Bajaajtaaba inaga qaadataa intaan, ma garanaysaa, ay bishii wax ku baraan. Marka waalidiintana waxaa kula dardaarmayaa inay dadaalaan oo ay macallimiintana ogaadaan, diintana dhaqaale la geliyo iyo in ardadeenna iyo carruurteennu ay si fiican wax inoogu bartaan. Waxaa kaloo fadaaisha Qur-aanka iyo faa'iidadiisa culimmadii iga horreysay baa inta badan ka hadashay, laakiin sida dunawiga ahba markii aan dhinaceeda ka eegno, eega daraasaadiyada iyo cilmibaarista la sameeyo, ilmaba ilmuhu Qur-aanka ka yaqaanuu nolosha caadiga ah ee hadday jaamacad noqoto, hadday waxbarasho noqoto, yuu ku guulaystaa. Marka idinkoo fadaa'ishii kale ee diiniga ahayd ay sideedii tahay, haddana ilmuhu Qur-aanka ka yaqaano wuu ka fahmi badan yahay, nolosha wuu kaga guulaystaa, inuu dhowaan kaa horumaro oo uu reer noqdo oo uu isagu isdabero xitaa waxa uu kaalmaynaya waa Qur-aanka. Kaan Qur-aanka baranin haddii PhD iyo doctor walba uu noqdo, wuxuu iska noqdaa uun mid uun balwadihii intuu galay ama sakhraana aan noloshii kale aan ku guulaysanin. Marka Qur-aanka inta waxaan kula dardaarmayaa waalidiintu inay, ma garanaysaa, carruurta ay ku dadaalaan, oo macallimiintan kaalinkoodii way ka soo baxeen, innaguna kaalinkeenna aan ka soo baxno, carruurta inta kale ee maqanna aan kula dadaallo, Qur-aanka aynu midigta ku qabanno iyo tarbiyadda islaamiga ah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Waan filayaa insha Allah inay kelmadihiisa inoogu gabagaboobeen, maadaama waqtigu iska yar, inkastoo masaajidku uu qabow yahay aan fadhina aan cadceed jirin, haddana waqtigii waa iska yar dhacay. Marka insha Allah iyaga waxaan iska gudagelaynaa inaan kaalmihii yeedhino insha Allah.
Sidaa la sheegay, meel fiican baan fadhinaa, masaajidka Ilahay baan fadhinaa, ajri baa inoo socda. Waxaa kaloo ka cudur daarinayaa rag badan, culimo badan oo saaxiibadaya oo xafladda lagu casuumay oo hadalkii iyagana wakhtigu ka dhacay. Intii hadashay baa inoo hadashay. Insha Allahu tacaala Allah idin barakeeyey idinkana. Waxaan maamuusaynaa, aan soo dhoweynaynaa insha Allahu tacaala si farxad leh insha Allahu tacaala usoo dhoweynaynaa dafcaddii saddexaad ee ka qalin jebinaysay marka Sheekh Xuseen Cadde, oo guddoonsiinayna insha Allahu tacaala shahaadadii khatmul Qur-aanka ahayd. Shahaadadan in yar haddaan ka yar hadlo, ardaygu inuu qaato oo Qur-aankii madrasadu ku bilaabay oo ku dhammeeyey shahaado ka qaataay waa wax fiican weeye. Waa diintaadii oo abtirsi leh, meel ku abtirsan haysa. Xaggeed wax ku soo baratay? Yaa wax ku soo baray? Waxaa kaloo shahaadadan ay leedahay waa shahaado ictiraaf leh golaha sare arrimaha Islaamka heer maxaan ku dhahaa yaa shaambadiisii baa ku taalla, tasdiiq baa ku taalla ay xagga dambe kaga dhufteen. Marka ardayga waxaa u suuroobaysa shahaadadan wataay waxyaala waxbarashooyin kaleeto oo diini ah, macaahid iyo maxaan ku dhahaa jaamacadii insha Allahu tacaala hadhow inuu ku haleelo oo ku ilxaaqo insha Allahu tacaala. Ardayda qalin jebinaysana waxaan leeyahay, shahaadadan qaatay uun hadafkaagu yuuna noqonine, waxbarashadii kow ma taagnin, hadday kow kuu tahay. Intaa macadkii haddaan ku yar noqdo, sheekha ka hadlee, dad badanoo waalidiina ayaa waxay ka fikirayeen Ilmahooda inay meel kale usii diraan. Hadda khayr laa siiyo xildhibaanko kaleeto oo aad u danaynhaya wiilkii u dhalo hadda halkan ku jira, Xildhibaan Amiin, iskuulkuma darin, qur-aan ku dhameeyey. Wuxuu yidhi, uu yimid, wuxuu yidhi inaan meelo kale u diro oo macaahid iyo waxbarasho diineed ilaa Xamarra Allaha ka yeele ii soo waraysa buu igu lahaa. Macnaha dad kalena saasay aaminsan yihiin. Marka haddii Ilaahay inoo suurtogeliyo inaan goobteennanba waxbarasho la habeeyey iyo culimo ku munaasiba iyo wakhti loogu talagalay aynu ka helno, waxaagii wax lagugu darweeye intaa ilmahaagii meel u diri lahayd oo kharashkaagaga bixi lahaa haddaan meesha ka helno. Laakiin taas inaan hellaay hawl sahlan maaha. Baaraka Allahu fiikum. Waxaa laga yaabaa dad badan waxay aaminsan yihiin ilmihii qur-aanka waa dhameeyey, intaasaan lacag kusoo bixinhayey, hadda inaan haddana isagoo qur-aankii dhameeyey lacag kusii bixiyaay ma aaminsana. Dad badani way ka doodayaan. Annagu waan heli karraa inaan dhahno fantashiruu fi lardi, waa raal mahadsantihiin, halkaasaan soo gaadhsiinay waydinkaas. Laakiin walaalayaal, lexjeclaana haysa, idinkana lexjeclaana haysa, aan iska kaashanna barnaamijkaas inaan macallimiin u helno oo wax u quudhno oo insha Allahu tacaala ilmahaagii oo kuu jooga 2 sano macad loogu talagalay uu ka soo baxo isagoo duruustiiyo intaasoo kitaab xifdisan oo bartay. Insha Allahu tacala aan u diyaargarowno. Haddana insha Allahu tacaala waxaan yeedhinaynaa ardaydii shahaadada qaadanaysay. 17 arday baa halkan fadhida, shan gabdha ay yihiin, 12-na ay wiilal yihiin. Insha Allahu tacaala ayaa nasiib u heshay inay u soo gudubto qalinjabinta iyo xafladda shahaadada insha Allahu tacaala.
ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم. وقهم السيئات ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته وذلك هو الفوز العظيم. إن الذين كفروا ينادون لمقت الله أكبر من مقتكم أنفسكم إذ تدعون إلى الإيمان فتكفرون. قالوا ربنا أمتنا اثنتين وأحييتنا اثنتين فاعترفنا بذنوبنا فهل إلى خروج من سبيل. ذلكم بأنه إذا دعي الله وحده كفرتم وإن يشرك به تؤمنوا فالحكم لله العلي الكبير. هو الذي يريكم آياته وينزل لكم من السماء رزقا وما يتذكر إلا من ينيب. فدعوا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. رفيع الدرجات ذو العرش يلقي الروح من أمره على من يشاء من عباده لينذر يوم التلاق. يوم هم بارزون لا يخفى على الله منهم شيء. لمن الملك اليوم؟ لله الواحد القهار. صدق الله العظيم.